Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxay ugu yabooheen dadka ka soo cararaya dhibaatooyinka ka soconaya dalka Yemen 20,000 oo lacagta dollarka Mareykanka. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Kulanka ay lacagta ku wareejiyeen odayaasha beelweynta Wabeeneeye ayaa lagu qabtay xarunta mu'asasada Minhaaj ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta mu'asasada, cuqaal dhaqan oo ka socday beesha. Ugu horeyn waxaa hadalla ka soo jeediyey oo sharaxay ujeedka lacag bixintan Suldaan Siciid Maxamed Maxamuud, Suldaan Siciid Irbad, oo isagoo arrimahaas ka hadlayana yidhi sida tan.
Annagu markay arrintaas ka timaaddo, marka laga yimaado dadka shakhsiyaadka wax ku deeqaya ama shirkadaha, waxaan beeshu dareentay in culaysku intaa ka badan yahay oo aanay ku fillaan karayn shirkadaha iyo shakhsiyaadku. Marka beelaha laftoodu arrintan inay ka qayb qaataan baannu halkan u nimi oo aannu hormood u noqonno. Diyaar waxaan u nahay inaannu maantay u gudbinno culimmada iyo guddiga lacag dhan $20,000, lacagtaasoo aan rajaynayno intay qayb u helaan in lagu qaado dadkaas qaxootiga ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmada iyo guddigu wakhtiga ayna siiyeen. Waxaan kaloo dhammaan beelaha deggan Puntland u jeedinayaa baaq ah inay ka qayb qaataan oo beelbeel uga qayb qaataan oo shakhsi uga qayb qaataan oo shirkad uga qayb qaataan, kulligeen inaan innagoo isku duuban ka qayb qaadanno oo dowlad ahaan weliba dowladduna ay qayb libax ka qaadato. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana guddoomiyaha guddiga, Axmed Xabiib Beder.
Taasaa runtii u muuqatay beeshu inay kaalinteeda ka qaadato, kaalin libaaxa ka qaadato. Marka arrintaasaanu waxa weye ahayd saakay waxaa madasha la isugu yimi. Sidaasaan waxaan leenahay waxa weye dadka qaxootiga ah iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala dee safarkooda ha u sakhiro.
Geesta kalena Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid a culimmada ayaa tallaabada beeshan ku tilmaamay mid ku dayasho mudan, maadaama gurmadka dadkan aysan cid gaar u qusaynin.
Si khaasa maxaan idhaahdaa beesha Wabeeneeye oo Suldaan Siciid, suldaankuna waa mahadsan yahay lacagta ay noo soo qadimeenayno hadda maanta halkan ku bixinayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana budaa'a cusub oo ku bilaabantay qaab wanaagsan u bilaabantay oo bilow hadda baab furmay weeyoon horey u furnayn. Sharikaadka, afraadda, dadweynaha, majmuucaad kale oo wada socda bay ahayn wixii nala soo xidhiidhayey. Hadda beel baa nala soo xidhiidhay. Marka beelaha kalena waxaan rajaynaynaa inay iyaguna habkaa qaadaan, walaalahood oo Yeman ka yimid ay u gargaaraan.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, guddoomiyaha guud ee mu'asasada Minhaaj, ayaa geestiisa waxa uu ka guddoomay lacagta. Waxaa Minhaaj iyo culimmadu ay si toosa ugu wareejiyeen guddiga gurmadka shacabka ee uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Beesha uu hogaaminayo Suldaan Siciid aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uguna faraxsannahay, soona dhowaynaynaa. Beelaha kalena aan u rajaynaynaa inay tubtaa ay sii qaadaan oo ay ku daydaan. Ka mu'asaasa ahaan iyo ka mujtamac ahaanna waxaannu insha Allah ballan qaadaynaa sidaannu awalba ugu heellanayn inaannu ugu heellanaanno inaynu u wada adeegno mujtamaca ina ka midka ah, aynuna u gurmanno.
Waxaan markhaati ka nahay inayna soo gaadhay lacag aada u tiro badan oo qaadaysa ilaa 250 qof oo qaxooti ah oo gaadhsiinaysa gurigii Xamar, xaafadda Xamarweyne. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay ha barakeeyo beesha, khayr Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, awlaadda Allah u xifdiyo, maalka Allah u xifdiyo, karaamada ay yeesheenna Allah siyaadiyo.
Lacagtan 20,000 oo dollar ee beesha Wabeeneeye keentay waxay muujinaysaa sida shacabka Puntland, ganacsato, shakhsiyaad iyo qabaa'ilba ay uga go'an tahay in la taakulayo walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo cararaya colaadda, iyagoo dib ugu soo noqonaya dhulkoodii hooyo. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.